Sharma Boy walaalkiis oo la rabo in hadda lagu weeraro magaalada Nairobi. Nairobi meeshay ahayd waa la isugu soo galay. Ragga tiimkaasoo ah waxay taagan yihiin Sharma Boy wiil ka yar ayaan banaqaanaaba, asaga ayaan la soo bixaynaa beddelkii aan raadin lahayn Sharma Boy.
Rabaa shanta Soomaali waxaan rabaa lidhaha Sharma Boy. Aniga maxaan aqoon u leeyahay walaalkiis ka yar California degan aan aqoon u leeyahay.
Kor u baxa waxaas kaas.
Waxaa ka baxa bediga ka bax.
Ciyaalkii naga daaya magacyadooda, ciyaalkii dhalinyartii naga daaya soo.
Kor bax, kor bax.
Waxaa kale oo ay sheegeen xitaa Jabra inay magaaladan ka saari doonaan oo ay beegsan doonaan.
Caawaanu shaqada bilaabaynaa caawo. Halkan waxaan rabaa Jabre inaad share igu dirtaan asagana. Annagu caawa howlgalkaan bilaabaynaa. Anu hadda wejigaysa ma aragtaan, America ku noolahay, anaa ka shaqaynaya arrinkaa. Miyaan cabsanaya hadda? Soo wejigayga ma aragtaan? Anaa ka shaqaynaya. No more. Haddaad naga cabsan weyso xitaa nalama saaxiibi karaysid.
Hore salaamaya Sakariyo, aad baan ku salaamaya.
Haddaanu nahay beesha ogaadeen ee Laandheeraha, salaamullaahi.
Maxaad haysaa?
Dumaashi arrinaadeer waa fiicanahay. Dhalinyaradii tiimka Zoo baa nala joogto, weliba nimankii waaweynaa caawa. Juma, Faysal, Ayaanle, Kaazow, waa la wada fadhiya halkan, waa lagu dhan yahay.
War waa salaamaya dhammaantood, aad baan u salaamaya iyagana, adigana waa ku salaamaya. Maxaa cusub reerku caawa? Kolley meesha waa ku dhan yaho, waan u jeedaa. Dumaashadina waa salaamaya, Naciima Joker. Maxaa cusub
Waxaa cusub barnaamijka abwaan ka fahmaysaa. Dee nin laandheeraha tahay ogaadeena, fikirna waa kuu bannaan yahay. Marka Yaa topiga inoo furayo?
Sii daayo waa yahay, sii daayo waa joogaa.
Ayaanlow, yaan korgeeyaa? Dumeesh, ma hadlaysaa? Ma ka hor hadlaysaa mise
Maliciya dumaasho hormari dumaashiya.
Naciima Diamond, wallahi run baa idiin sheegaya, Naciima waa ka kow. Xitaa shar iyo khayr haweenka haddii lagu falanqeeyo dhiigu daada doonay ku jirtaa. Marka run baa kuu sheegayaa, hadday xitaa Nimca ku necabtahay Nairobi isaga bax maanta. Anuu hadalkayga dadku ku socda waad garanaysaan. Hadday Nimca ku necab tahay maanta Nairobi isaga bax. Si cusub baa waa la isgowracayaa meeshan, wallaahi midi baa la ismarinayaa. Yaa ku horraysiinaysaa inaad yaa hadlaya?
Niyo anaa ku hormaraya niyo horta dhammaantii aan leeyahay, laakiin maadaama annagu Soomaali aan meesha iskugu nimid, arrintuna ay tahay arrin kolleyto aan sidaan u jeedo aflagaado gabdha la caayay ama gabdha la iska caayay ay noqoto, reeraha wada hadlaya annaga inaan hoos inii tagaan rabaa oo hoos iniga dhegaysto, maadaama shirku shir weyne yahay oo aad wax kala tirsanaysin. Allaha ina qaboojiyaan dhihi lahaa. Marka hoosaan ii tegayaa abta aniga, insha Allah.
Intaad yaraydee cayrnimada ahaydna waa kugu qaatay, anta waa ku dhex tuurata, laakiin waa kugu qaatay. Hoos ii tag, hoos ii tag. Waayahay, ayaa la dhaga cadde Juma, Generaal Faysal, yaa bilaabaya?
Anaa bilaabaya.
2300 baa idin daawanayso maanta. Halkaa waxaanu kaga wada hadalnaa waa inay shaqaysaa.
Zakariya, hoos baan joogaa.
Ayaan noo bilaaba, ayaan noo bilaaba.
Waan salaamaya abti.
Salaamullahi abti, haye.
Hay hay.
Salaamullahi.
Zakariya walaalkii hoosaan joogaa, Nimca waa salaamaya bay.
Xasan Kaafi in the building miyaa?
Qaada maslaxa, waa mahadsantahay walaal.
Hay abay macaan, hay guulayso.
Xasan Kaafi soo qabo.
Xasan Kaafi miya? Xasan Kaarsha.
Okay, aan soo qabanaya. Kaafi badan.
Arrinka Sharma Boy iyo Ilkacase Qays ayaa sababay in xitaa faamilida ay ka soo joodaan labadan fanaan inay israadsadaan. Dagaal ka dhexeeya Sharma Boy, Ilka Case heerkaas ayuu gaaray. Labadan lejan dabcan waxaa laga rabay in dadkii isku soo dhoweeyaan, laakiin in dadkii ay kala fogeeyaan ayay sababeen. Anintaas qalad baa u arkaa. Dhalinyarada u kala safan ee maanta kala taageerayana anigu horta qalad baa u arkaa. Labada lejanba waa laba fanaano Soomaaliyeed. In marka laba fanaano Soomaaliyeed ay isku digaashaan oo isku cacaysaan oo isku raadsataan niyo qalad waay. Adiga hadii daawanaya, Sharma Boy iyo Ilka Case arrinta ay wadaan maxay kula tahay? Sharma Boy hadda ka hor waxaa ogeen inuu u gafay gabdhaha la dhashay Ilka Case oo uu ku tilmaamay dad sida uu rab uu ka samaysta.
Adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadha in adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was meeshaa gaartidna ka gaar geedkaa.
2 maalin kadib Sharma Boy markuu arrinkan sameeyey wuxuu soo bixiyey raaligelin oo wuxuu yidhi: "Aniga waa qaldamay, hablihii aan aflagaadada u geystow iga raali noqda."
Marka waxaan si qaas ah xaggan aan 100 mar ka raaligelinaya gabdhaha walaalahey ah oo ila dhashay. Tiniga Hadduu garto iyo hadduu garan waayaba, kolley asagoo mid guriga u joogto aflagaadeeyey.
Laakiin Ilka Case wuxuu ku tilmaamay raaligelintu soo bixiyey Sharma Boy hal bacaad lagu lisay, oo maanta waatana arkaysa dhalinyarada, dhalinyaro isku heeb yihiin Ilka Case ayaa waxay soo weerareen wiil Sharma Boy la dhashay oo jooga magaalada Nairobi, oo waxay sheegeen xitaa haddaysan weerarin in ay raadin doonaan arrinka inuu halkaa gaaro. Nin aan horta qalad baa u arka Sharma iyo Ilka Casena. Waxaan leeyahay dhallinyaradaana isku soo joodinaysaan miyuu kala qabta. War dhalinyaro, adinkana sidaa iima wanaagsano, waana laga qurux badan yahay dabcan in waxyaabahan oo kale like aan ku laabano. Aad iyo aad ayaa loogu qurux badan yahay. Inta aad ka dheeraan kartaan ka dheeraada. Sharma Boy, Ilka Case Maraykan ay isla joogaan, ayagaa israasaneena, ha israasadeena. Annaga African joognaayo, meeshaan ku rafaadsanayo, maxaa naga soo galaya? Waxay naga soo galaya dabcan malaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, marka arrinkaas inta laga fiirsan kara laga fiirsado.
Weliba hadda kuwa joogo ee public figure-ada ah ee caanka ah ee Nairobi joogaan la hadlayaa, haddaynan sida ugu dhaqsiyaha badan tanaasulin, qolkan marka la xiro xisaabta ayagaa laga bilaabayaa. Annaga haddaad Nimco caayso, Majeerteen gabdhahoodii waa joogaan. Haddaad qabiilkaaga caayayso, tan annagu aanu qabno qabiilkaaga ma aha, ma caayi kartid. Xitaa haddaad nacab tahay, nacaybka cagaarshowga baalka la yidhaha, anigu fiiri, anoo yar baa layga gubay, cagaarshowga waa layska gubaa. Xitaa haddaad nacab tahay gabadha guriga iyaga joogta ama nala dhalatay, nacaybkaasaa lagaa gubayaa. Quluubtiinaanu daalac maba sugaynaba intaa hadlaysaan. Haddii uu nacayb nooga soo kaa uro, waa la ismarinayaa. Warkaas waa cad yahay, soo qaawan oon ixtiraam lahayn, oon ma garanaysaa Soomaalinimo lahayn, oon sharaf lahayn. Haddaad u dhaqanto si aan Soomaalinimo lahayn baa lagula dhaqmayaa. Ha, si aan Soomaalinimo lahayn baa lagula dhaqmayaa, waana lagu dhabayaa. Hadda maanta anugu nin baa halkan ka sugayey, hadda Nairobi ku sugan. Maanta ninkaasaa u kululaa, laakiin nasiib wanaag live kama soo gelin, mana arag. Waa ka hadli doonaa haddii loo baahdo, waa laga hadli doonaa. Marka haddii aad naga cabsatana.
Dumaashida iyo Nimco Dhayman, dumaashi, salaan qurux badan baan ku siiyey, kadibna ilma adeertay baan salaamayaa. Halkaa markaan kasoo gudbo, laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Inaan hadalka ku dheeraada ma rabo. Qodobna ummadana daawanaysa nagu xiran ee Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaa, qodobna tolkaygaan u sheegayaa. Horta ummadda Soomaalida ee na daawanaysa waxaan leeyahay, annagu qabiil ballaaran baan nahay markaan ogaadeen nahay oo TikTokga jooga, aaladda jooga. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna kaftan waa naga dhexeeya, waa la kaftami karaa. Qabiilada Soomaaliyeed ee TikTokga jooga, aaladda jooga, qaabka ay u kaftamaan baa loo wada kaftamayaa. Annagu waan kaftami karnaa, waan gardaroon karnaa, qabiilada waan ku gardaroon karnaa, way nagu soo gardaroon karaan. Laakiin mid baanan ogolaanaynin oo aanan yeelaynin oo mamnuuc ah, inaa halka wiilaa reerka ku jirna. Reerka ku jirna, reerka ku jirna, reerka ku jirna, Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case, shantii salaadood ee la tukan jiray la iloobo, Ilka Case lagu wardiyo. Personal attack-ga waxa la dhaho bataatan ma ogolaanayno, waa dulmi cad, mana yeelayno. Wixii kaftan ah, qabiilada TikTokga jooga qaabkay u kaftamayaan, qabiil baa nahay ballaaran, waa naga wada dhexeeya. Laakiin hal shakhsi in personal attack lagu sameeya iyo gabar dumaashidanada ah la jaa'ifaysta, waxyaalo dhaqan xumo ahoon xeerka Soomaalida aanan ku jirin nolola yimaada, annagu haddaan ogaadeennahay ma qaadano mana aqbalno. Taas ayada ah falacelin baa laga samaynayaa. Okay, taa shacabkaan u sheegaya. Tii wiilasha ilma adeertay baan usoo noqonayaa, ragga annaga meesha saaran ee magaalada Nairobi ku sugan. Ilma adeerayaal, waxaa la yidhi ninkii diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Qadiyadiinnii adkayd ee magaalada Nairobi aad ka samayn jirteen waa in ciyaarta baag an baag loo soo celiyaa si toos ah. Waa in ciyaartii adkeyd ee aaladda ka jiri jirtay ee Nairobi ka socotay, la dhihi jiray qofkaa show ma qabsan karo, qofkii neefsado waa qofku ogaadeen fasaxa siiyo oo keli magaalada Nairobi. Adeer, qofkaad idinku ogolaataan inuu noolaado keli ha noolaado.
Qofkaa diidaan inuu noolaadana yuusan noolaan. Waad garanaysiin, rag waaweyn baa tihiin, wixii qaldan iyo wixii saxan kulli waad kala taqaanaan. Anigu waxba idin tilmaami maayo, qodob qodob idinku tutusin maayo. Niman waaweyn oo wada aqli badan oo aniga maskax badan baad tihiin. Adeer, ciyaarihii hore ha soo laabto. Ogaadeenku xishoodka iyo xiirintaa ku badan. I know. Saacaa laga bilaabo waxaa idin leeyahay amarkiinnii adkaa, amarkiinnii adkaa iyo dabeecadihiinnii adkaa, amar taaglayntii aad samayn jirteen sameeya, adeer macaan. Waxaa la yidhi Nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyaan maqli jiray.
Wabilaahi tawfiiq.
Waana idin salaamaya.
Aada weyn dumaashi abwaanka kolley gabay guubaaba ah, gabay wuxuu baan abuu noo sii dayn doonaa oon cidna lagu ataagaynin oon qabiil kale loogu gafaynin, laakiin Ogaadeynaya wuxuu yahay ah. Dumaashi, maxaa leedahay? Sii daa hadalkaaga. Anigu waa arkaysaa, maqlaysaa weeye baasha.
Horta Soomaali waxay ku mahmahdaan nin fadhi kugu arki waayo looma sara joogsada, ma fahante?
Sii daa.
Gabarna sideedaba dee dadna dhaqankeeday leeyihiin, dadna dhiiggeeday leeyihiin, ma fahante? Xadgudub fara badan baa dhacay, weliba damage badan baa la gaarsiiyey, weliba ciddaan aniga aan ka dhashay kor iyo hoosba oo la hadlay wiilkan inuu seedigood yahay, inay ka gaabsadaan, in waxaan ceeb ka imaanayso, inaysan dhaqan ahayn, qaab walbaa ula hadlay. Laakiin horaa waxaa loo yiri isu dhaaranay waa ninkii dhaysta laalaadsa. Hadda waxaa la yiri Daarood mar buu qabasho lahaa, waana markuu keligiis ahaa. Hadda howsha meel xun bay ka deganaysaa dee biyaha badda biyuhu hadday gaaraan sidoodaba waa daahir. Hadda howsha waa xumaata, meel laga qaban kara ma taagna, tusbax fakaday noqotay dee fanta sharuufil ardi baan leeyahay.
Acuudu abwaan haye, abwaanka kor ii geeya marka.
Wani horta waad mahadsantihiin kulley.
Horta Soomaali waxay ku mahmahdaan nin fadhi kugu arki waayo looma sara joogsada, ma fahante?
Sii daa.
Gabarna sideedaba dee dadna dhaqankeeday leeyihiin, dadna dhiiggeeday leeyihiin, ma fahante? Xadgudub fara badan baa dhacay, weliba damage badan baa la gaarsiiyey, weliba ciddaan aniga aan ka dhashay kor iyo hoosba oo la hadlay wiilkan inuu seedigood yahay, inay ka gaabsadaan, in waxaan ceeb ka imaanayso, inaysan dhaqan ahayn, qaab walbaa ula hadlay. Laakiin horaa waxaa loo yiri isu dhaaranay waa ninkii dhaysta laalaadsa. Hadda waxaa la yiri Daarood mar buu qabasho lahaa, waana markuu keligiis ahaa. Hadda howsha meel xun bay ka deganaysaa dee biyaha badda biyuhu hadday gaaraan sidoodaba waa daahir. Hadda howsha waa xumaata, meel laga qaban kara ma taagna, tusbax fakaday noqotay dee fanta sharuufil ardi baan leeyahay.
Acuudu abwaan haye, abwaanka kor ii geeya marka.
Wani horta waad mahadsantihiin kulley.
Xaqiiq weeye, haddaad gabar Ogaadeena tahay oo meesha aan kula marno aad ka hoos dhacdo, ama aad nin Ogaadeena tahay oo aad bartaa ka hoos dhacdo, adigaa lagula xisaabtamayaa, ayagaad noola mid tahay. Ogaadeen badan baa jira oonu guriga ka jari doono, Ogaadeen badan baa la dili doonaa. Cawliyahan ahaaw, Maxamed Subeer ahaaw, Bahgeri ahaaw, ahaaw Tolamage, we don't care, ahaaw Maqaabul, we don't give a fuck. Barta aanu kula rabno ee Ilaahay kuu gartay markii hore ee ogaadeennimada ah ee quruxda badan ee macaan haddaa gara weyso, adigaa lagu biraynayaa. Gabaray, waad maqlaysaa walaalada oo ku jecel oo kuu hiilinayo oo ciddii ku soo hadal qaado. Fiiri, haddaad carabka ka hadashaana carabkaa laidin jarayaa, haddaad dabada ka hadashaana ayadaa shaminto la marinayaa. Meeshaan xishood waa dhammaaday. Adiga haddaadan Nairobi joogin oo waddan sharci la joogto, hooyadaa baa la raadinayaa. Ha jeel Ogaadeen kaaba annagaa furnay, 36 qabiil oo aanu maamulnaa yaa lagu maamulayay. Haddana Nairobi baanu ka furaynaa. Waa jeel halkaasaa laga furayaa CC kamerada adoo kab dhunkanaya, kab kama hadleefi.